Thank you. Have a good day. Thank you for your time.
Yeah, you fucking with me, man.
Soomaalidu wax ka indha adag weligay ma arkin. Ninkii Trump ahay iyo ciidamadiisa ICE halkaasay u galeen.
Waa ay Soomaaliya.
Wax doqonaata oo dhintay. Maxaa ku raacay waxaan looseriinta?
Sidaan wada aragno, Soomaalida mid kasta waxa uu u taagan yahay sida qofka Soomaaliga ah ee sharci la'aanta ah siduu ku badbaadin lahaa. Mid kasto waxa uu diyaar u yahay in uu nafta u huro kan walaalkiis ah ee Soomaalida. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar oo muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaas nagula wadaag. Haddii ay kuwa dalka ku nool Soomaaliya kuwa ku nool haddii ay qabiil iyo qabyaalad isku difaacaan, kuwa dibadda ku nool waxay isku difaacaan midabkan. Ha, kuwa dibadda ku nool ee Maraykan iyo joogo midabka unbay isku difaacaan. Waa marka uu lahaa Trump shacabka Soomaaliyeed kii sharci haystay iyo kii sharci aan haysan sharciga lagala laabto ee hala tarxiilo. Haddaba waa ay soo dhammaatay. Waxa uu taagan yahay ciidamadii ICE qaqabta Soomaalidii, kii ay qabtaan mid kalaa dusha kasoo taagan, kamera la taagan, heestii Sharma Boy u daarayo, tii Ilkacase ku dagaalamayo, wixii dhan waxa ay noqdeen ICE soo socda kaliya. Annagana waan iska kendhicinaynaa. Maanta ICE waxay taagan yihiin mar leyna dhaafa Soomaaliya, annagani waa idin dhaafaynaay. Soomaalidii waxay leeyihiin micnaha markii la qabto mid aan sharci haysan, kii sharciga haysta ama weelinayo dagaal iyo qababac iyo qoran soo gelinayo, kan sharci la'aantana sidaasaa lagu badbaadinayaabo. Soomaalida siday hadda iskugu danaaninaysa haddii ay kusii socoto, waxaan hubaa Soomaalida Maraykanka inay ninkii Trump ahay ka guuleysan doonto. Trump waa u jeedaa Soomaalida dhan dhulku kusoo jiidoyaa. Xitaa waxa uu leeyahay lacago fara badan aa la xaday, Minneapolisaa la geeyey, Soomaalida meesha ay joogto ayaa lacagahaas lagu xaday ayuu taagan yihi. Balse hadda maalmihii ugu dambeysay ay kasii daraysay. ICE-na 2000 oo ICE ah waxa uu keenay gudaha Minneapolis si isla markaasiiba ay u tarxiilaan ama u qaqabtaan shacabka sharci la'aanta ah amaba kuwa sharciga haysto ee Soomaaliyeed. Si isla markaasi looga hortagana, Soomaalidii garab ayay isku siisay. Qaar ka mida banaanbaxyadooda xitaa waxay isku siiyeen sambuus iyo waxyaabahaas inta la keenaa. Waxaa la leeyahay dhammaantiin diyaar u noqday in aan isla markaasiiba ninkii Trump ahay ka hortagno.
Look at that bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Shut the fuck up.
Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale. Bájale de huevos, vato. Bájale. He fucking touching me. Fucking touching me. A ver, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale. It's a fucking woman. Grow some fucking balls. Ay, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara. Bájate la máscara. You know
Inta badan ma jecli inaan soo gudbiyo dhalinyaro ay ICE qabatay. Haddana waa muhiim in dhalinyaradu ay ka foojignaato waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaa maanta isoo gaartay in laba gabdhood oo Soomaaliya la qabtay. Gabarna waa gabar aan wada naqaano, anugu xataa shakhsiyan aan u aqaano oo baraha bulshada laga yaqaanay, waa walaashan Khadro oo lagu qabtay magaalada Minneapolis. Gabarna waa gabar lagu qabtay St. Cloud ee muuqaalkeeda baraha bulshada wareegaya iyadoo oynaysa. Labadaas gabdhood Ilaahay waxaan uga rajeynaa in uu Ilaahay ICE ka soo fasaxo oo familkoodii noloshooda ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa la ii sheegay walaashan Khadro in gaarigeedii lasoo dabagalay. Dhalinyaro, waxyaalaha ugu fudud ee ICE dadka ku qaban karto waa baabuurta waaye. ICE waxay suubinayaan wax loo yaqaano racial profiling, oo macnaheedu ay tahay in community dhan waxaa waaye ay weerar ku soo qaadeen, oo hadda sidii maanta arkayseen wiil gas station jooga intay iskaga imaadeen ay sharcigiisa weydiinayaan. Macnaheedu waxaa waaye ICE magaaladay ka buuxaan, gaari kastoo ay arkaan inuu qof Soomaaliya saaran yahayba platekay gelinayaan kombyuutarka. Haddii uu usoo baxo inuu gaarigaasi qof citizen uu leeyahay, ma istaajinayaan.
Haddii lakasii ogaada inuu qof uu iska leeyahay gaarigan oo derbiga kusoo booday, horey ka qabanayaan. Walaashan Qadnaneh gaariga gaarigeedaba u ahaa, ayadaa ku qornayd, sidaas fudud ayay ku qabteen. Sidoo kale gabar kale ayaa waxaa jirta ayadan aan garanayo oo 2 isbuuc kahor saas camal lagu qabtay, gaarigeeda la dabagalay. Marka dhalinyaro, fadlan, haddaad awoodi kartaan inaad gaariga qof ka bedelataan, qof gaariga ka bedeshta. Haddiina awoodin qof gaariga inaad ka bedelataan, isku daya inaad ride heshaan oo shaqada iyo meeshii markaas aadaysaan la idiin kaxeeyo. Haddii kale ICE 2,200 askar camal ay meesha ku joogaan, tiraday ka bateen, waddo kasta iyo luuq kastay ku jiraan. Waxayna suubinayaan qof kastoo Soomaaliya ayay istaajinayaan oo baabuurtooda fiirinayaan. Fadlan hala taxadaro. Haddaad guriga joogi karto, guriga joog. Hadday dhib kugu noqoto oo inaad shaqayso a ku qasban tahay, maadaama biil lagaa sugaayo, shaqada isku day qof sharci leh inuu ku geeyo ama kaa soo qaado, amaba gaari qof kale uu leeyahay a qaadato. Halas ilaaliyo, Allah ICE idinka qabto, hala foojignaado, taxadarka hala badiyo, muuqaalkan amaan dhalinyarada hala gaarsiiyo. Walaakin Shaakir oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Trump si uu u qabto dadka sharciga aan lahayn, wuxuu yidhi qof allaale qofkii aan qabto, hataa kuwa sharciga waa kala noqonaya. Wuxuu diidayaa sidii California oo kale inay ka dhacdo Minnesota, oo dadkao dhan ay isku soo baxaan oo ay shaqada ku adkaato oo ay dadka qaban waayaan, because a large population of a people, very big crowd, you cannot arrest. Dad badan oo yaacaya ma qaban kartid. Marka wuxuu yidhi qof allaale qofkii aan arko sharcigan kale. Soomaalida kuwii sharciga lahaa waaba dhuunteenba, waa soo bixilaayihiin. Waryaa, bannaanka iskugu imaada oo bannaanka raashinka ku karsada oo bannaanka ku wada hadla oo bannaanka hataa winter hadduu dhacayo intaad Walmartka ka soo gadataan teendhooyin, jidadka seexda. Dad boqolaal qof oo isku imaada lama qaban karo, my friend. Runtaa idiin sheege, guryaha waxbaha ku xaroona, bannaanka intaa isugu soo baxdaan, very big crowd, dadkoo dhanba jidadkaa soo tubtaan. 3,000, 4,000, 1 million people hadday jidka isku yimaadaan, waa la ishor istaagayaa un, waxay qaban karaan male. Marka dadkii si loo kala qaybiyo waa in cabsi lagu beeraa oo la dhahaa hataa kuwa sharcigaan qabanayn. Marka waxan waa siyaasad, waana dhaqan xumi weeye. Iska celiya ninkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ICE intaa isku helnay. ICE yar baan ka fujinayaa, saaxiiban ah. Yarkaas sharci buu leeyahay, oo nin waddanka 1995 ka imaaday. Markaas saa u imaada oo waa ka ninkaa rabnay ay dhaheen, gaarigan adaa ku qoran bay dhaheen. War gaarigan aniga malihi baa ku dhahay. Sharcigaada soo bixi, wejigiina furaan ku dhahay. Wejigaana ma furanay dhaheen. Ani sharci midan siinayaan ku idhi. Markii dambeeto wejigay scan gareeyeen, yarkii way qaateen, sharciyada ka babaareen oo sharcigiisa watay, baasboorkiisa, wax kasta u watay, way soo celiyeen. Nimankaas waxaan ka bartay waa niman Latin America ka imaaday, waa Latino, luuqad Ingiriis ma garanayaan. Haddii lagu dhaho ICE baa Ingiriis taqaana, been waay intooda badan. Nimankaan maanta arkay waxaan waan u sheegay xitaa, waxaan ku dhahay Ingiriis ma garanaysaan? Waa maxaan ku yidhi, oo xitaa sharciga ma taqaanaan, bosskiina ma la hadli karaan ku yidhi, supervisorkiina? Mayay dhaheen. Wejiga scan gareeyeen oo been waay, hataa wejiga si qumay scan gareeyeen oo okay, we go, we go, we go, we go bay dhaheen. Tada kale nimankaas baabuurta way bedesheen. Baabuur qafilan oo madow way badan jireen. Hadda baabuurta waxay iska wadanayaan caadiga ah, saa kameraha ka arkayseen videoga hore. Marka nimankan waa niman xitaa ruux aan sharci lahayn oo luuqadda si fiican u yaqaan iska reebi karo. Nimankan markay dhaheen oo adiga waan ku rabnay forward, jeebkay damceen saa ii qabtaa. Waxaan ku dhahay space siya, waa iga durqeen. Kadibna waa murmurannay, waa iska baxeen. Gaarigan ruuxa leh waa target ay dhaheen. Yarkii ay qaateen waa target ay lahaayeen, way soo celiyeen. Marka nimankan baabuurta beddeshe, styleka bedele, laba labay u soconayaan. Businesska dadka immigrantiga ay leeyihin parkingkooda fariisanayaan. Ruux soo baxay iyo iska qabsanayaan. Xataa ruuxaas waxaa laga yaabaa inaysan weligiis dheeradiisa ayna helin oo ayna ku fikirin ruuxna qaban doontaan. Kaale kaale under arrest hatee dhahayaan. Marka waa foodo, argagixis, cabsigelin, hanjabaad, mooryaan waaye. Marka nimankaa fiirso, shufto ma ahane. Waxaan waa yani meel waddan sharci ka jira waay ma dhehaysid. Markaa se u dhaqmaayaan aa aragto, Ingiriisna ma garanayaan. Iska reeba nimankaas. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee gobolka Minnesota si kooban. Howlgallada ay sameynayaan ciidamada ICE labadii beri ee u dambeysay aad ay u xoogeysteen. Si gaara waxaa loo beegsanaya magaalooyinka ay Soomaalidu ku badan tahay sida Minneapolis, St Paul, Richfield, Bloomington, St Cloud, Willmar. Howlgalladu intaasay aad uga socdaan. Shakopee-na maanta howlgallaa ka socda. Haddaba Waxaan rabaa dadka haysta I-94-ka inaan u sheego: I-94 xilligan ma shaqaynayo. Fadlan gurigaaga joog. I-94 ma tixgelinaya nimankan. Adoo wataa lagu qabanaa. Shalay waad ogeedeen gabar Soomaaliya oo weliba si xun loo jijiiday oo lagu qabtay meesha la yidhaahdo Willmar. I-94 ay wadatay, wiil yaqaanaan la hadlay. Fadlan I-94 haddaad haysatid, gurigaaga iska joog, ha soo bixin. Tan kaleeto, sidoo kale gabar walaasheena oo Khadre la yiraahdo oo long time friends aan nahay oo soo wada shaqeynaa shalay la xiray. Iyadana waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay xorriyaddeeda u soo celiyo. Dadka aan sharciga haysanna, fadlan guryihiina jooga, ha soo bixina. Xaalku aad u xun yahay, howlgallaa socda. Marka fadlan inaad taxadartid oo gurigaada joogtid isku day. Intaa marka looga soo gudbo I-94-ka, dadkii wadanka haysta ee qaxootiga waddankan ku yimid 4-tii sane ee ugu dambeysay ee Joe Biden oo madaxweynaha, fadlan idinkana guryihiina jooga. Intaa markaan uga soo gudbo dadka green cardka, green cardka fadlan yuusa kaa fakanin. Green card markii si hore dib uu aad u adkaa in la helo, haddana iyadoo xaalku xun yahay oo USCIS wax shaqa aysan ka socon oo wax green card aan la daabacaynin, haddana howlgallo ay socdaan, hadduu kaa dhumo waa Allaha ku ururiya. Fadlan green cardkaada aad u xafid, green cardka aad u xafid, yuusa kaa fakanin. Qof baasboorka in oo Amerikaanka ah qofka wata inuu ka dhumaa ka fudud oo ka fiican intuu green card dhumi lahaa. Qofka baasboorka haysta kaar wataa, baasboorka la socda oo isticmaali karaa, waa citizen, wuu kaa xuquuq badan yahay. Laakiin haddaa green card wadatid, Xalima ama Faaraxow, green cardka yuusa kaa fakanin. Waa intaasaan rabaa inaan idinku wacyigeliyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soomaalida laisku duubnaado. Tan kale, dhalinyarada waddankan derbi kaboodka ah laga warqabo. Qofka aad u tegi kartid, u adeegi kartid, cunto u geyn kartid, kaad magaalada wax uga soo qaban kartid. Fadlan dhalinyarada ha laga warqabo, ha la caawiyo. Dad baa shaqa la'aana guryaha ku jira, dad baa laga yaaba in adeegii ka dhammaaday. Fadlan qof alla qofkaa taqaanid oo derbi kabooda wac, at least xitaa cunto u geey. Waxaan aad uga helay qolo Mexicana ama Latinkan, waxay sameeyeen page Facebook ay leeyihiin. Maalin kasta kiniisad inta raashin ay ku ururiyaan, dadkooda derbi kaboodkii guryaha ugu garaacaan oo u geeyaan. Weli ma arkin dad Soomaaliya oo saa isku xilqaamay. Dadkii laandheerayaal baan nahay, magaalada annagaa ka talino, maayar baan soo saaraynaa lahaana, waa kana ilaa hadda way bannaan bixi lahayen, guryahay ku dhuumanayaan, xataa firimbi ICE way ku yeerin la'yiin. Marka khiyaaliga intaan ka baxno aan iscaawino. Waddankan annaga ma lihin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee derbi kaboodka ah laga warqabo. Qofkaa guri kiradiis ka bixin karta ka bixi, kaa usoo adeegi karta u adeeg. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wixii update waxaa kala socon doontaan Facebook pagekayga, Bilo Bashiir waxba baa ku qoran. Halkaasaan inta badan muuqaalada soo geliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamayaa. Horta waxaana arkaysiin waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan nimankii ICE ayaa qabsaday. Gabadhan waxay kala soo degeen gaarigeeda. Maanta saacadahan hadda la joogo Minneapolis horta waxaa ka dhacay shooting, xabad baa nin liqliqsiiyey. Alxamdulilah ninkii ma dhimanin. Alxamdulilah ninkii Soomaali ma noqonin. Nin waxay gurigiisa ugu tageen oo Venezuela, wadanka Venezuela ka imaaday. Ninkii waa is adkeeyey miyaa ma aqaan, adiga badeelu qaatay oo nimankii waa uga jawaabeen. Sababtoo ah nimankani waa loo sheego. Naagtii normal dhahayo oo secretary-ga ahayd ayaa waxay tiri: "Madaxa fujiya kii idinla hadlo, madaxa fujiya." Ayada maanta impeachmentii waxaasaa laga bubuuxiyey. Who knows impeachmentiga haddii iyada xataa la impeachment, macnaha waxaa waaye in shaqada laga ceeriyo. Xataa iyada shaqada haddii laga ceeriyo, kan kaloo la keenayo waa inuu sidii ninkan oo kale u dhaqmo. Haddii kale Donald Trump agtiisa ma joogeysa. Second videogan kala daawada. Waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaa istaajiyey nimankii ICE ahay. Hooyooyinkan waa isku dhex yaaceen, waa qalqaleen, sababtoo ah dadka qaarkooda waxay dhaheen albaabka lagama furo saan. Maamooyinkana luuqadiya ku adag. Soo marka maxay sameeyeen? Inay is adkeeyaan ay rabeen. Ilaa markii albaabka markii qacqac laba laga sii, maamadii waa furtay. Maamooyinkan sii lee sheegay, qaarkood sharcigii caadi weynaayay leeyihiin oo citizenkii haystaan, ma fahmi? Qaarna waa qaar sugaaya. Ugu dambeyntii marka halka meesha ugu dambeysa, Soomaaliya raba inaan wax idiin sheego. Fadlan haddaad dhalinyaro tahay, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, nimankan waa la murmi kartaa, waa la doodi kartaa. Laakiin haddii hooyadaa kula socoto ama aabbaha kula socoto, fadlan ha isku dayin. Sharci iyo sharci darraba, adoo sharci ku taagan, nimankan hooyadaa iyo aabbaha u tanaasul. Sababtoo ah in hooyadaa iyo aabbaha lasoo jijiido, gaariga laga soo jijiido, adiga lagu soo jijiido, hooyadaa ku daawanaysa, waxaa suurtagal hooyadaa inay sokor qabto, dhiigkar qabto. Aniga midaan dhihi lahay, sharcigan iyo waxaan halisla gaaro, laakiin badbaadinta hooyada iyo aabbaha ka taxadir. Haddii sharcigaaga soo baxsa lagu dhaha "I am US citizen", Ayaga soo usoo bixi, tus. Keligaa markaa tahay waxba idinma siinaya, la muran, waxaa rabtid dheh. Laakiin hadday kula socdaan waalidkaaga, ha isku dayin, waayo kama bixi karaan ayaga jugtan iyo qeylqeyladan iyo bahasha kale kama bixi karaan. Maanta ninkii Donald Trump ahay wuxuu dhahay laba mid: ama aniga sheekadeeda iyo dhammaani, ama Minnesota waxaan kusoo daraya dadka USA aan kusoo daraya. Hadda wuxuu ka dhigaba inay USA ka saarantahay Minnesota. Alka horete waxay ahayd Soomaali keliya ahayd, laakiin hadda Minneapolis, Minnesota dhan ayuu cadaabaya, cadaab caadi ah. Waa maxaa ii dooran weysa? Waa qaraar caadiya noqotay. Midda kale, dadka aanan haysanin dukumentiyada, wixii Isniinta ka dambeyso airport ha isku dayin. Airportka nimankii checkpoint caadiyay dhigteen, mafahmi? Checkpointiyay dhigteen, waayo dadkii ay rabeen inay qabtaan Minnesota laga qabto, la rabay in laga aruuriyo, ma hayaan. Dadki meelay aadaanay garan waayeen, dadki meelay ka baxeenay garan waayeen. So marka waxaa loo sheegay dadka qaarkood inay airportka ka duulayeen, because who knows how they say ku helaan ama ku ogaadeen, yaa garanaya in dadkii dhan airportka ay ka duuleen. So marka waxay sameeyeen, airportkay ruqsad usoo goosteen. Isniinta wixii ka dambeeya airportka iridiisayba taagan yihiinba. Intaa checkpointiga aan la gaarin ka horo ayagaaba ku weydiinayaba. Haddii cicic keena lagaa helo, lagaa arkana, waa ku dafeen. So airportka Isniinta wixii ka dambeeyo ha isku dayin haddaad sharci yariisa haysatid. Haddaan kuu sheegaya, haddii aad sharci yariisa haysatid, ha isku dayin airportka Minnesota, Minneapolis NSP ha isku dargin. Minneapolis International Airport waa fadhiisanayaan, fadhigay ka dhiganayaan, waana loo ogolaaday, Isniintaana loo ogolaaday. Isniinta wixii ka dambeeyo xaaladaha baraanbara ma aha. Isfahmayna? Nimankan see u socdaan, haddii kusii socdaan oo awoodani ay sheeganayaan ay sii kordhiyaan, heer waxaa laisla gaarayaa albaabada laisku soo jebiyo, heer waxaa laisla gaarayaa madaxa inta laiska toogto la dhaho waa laga wada hadlayaa. Ma fahmaysiin? Marka Ilaahay ha idin badbaadiyo Soomaalida, laakiin hadalkeena maqla, hadalka dadka idiin sheegayaan dhegeysta. Dadka hooyooyinka iyo dadka waayeelada ah, haddii aad lagu istaajiyo, hooyo ama aabo, adiga luuqad aa ku murantid ma lihid, luuqad aa sharcigaaga iyo waxaaga ku hadashid ma lahan. Keliya waxaa la rabaa inaad sharcigaaga tustid, iska tus, gudub. Ma fahmi? Because adiga haddaadan luuqadii garanaynin, maxaa kula doodeysaa? Maxaa dhehaysaa? Waxbo. Soo marka adiga waxaa kuu dhanto caafimaadkaaga iyo waxaaga kuu joogo inaad sharcigaaga tustid bes. Baasaboor haddaa wadatid, baasaboorka tus, wakaa baasaboorkeyga dheh. Waxba kale ha ugu jawaabin, hadal kaleba maba ka idinka dhexeeyaba. Markaas waa idin salaamayaa reer Minnesota. Ilaahay ha idin badbaadsado, nimankaasna Allah idinka qabto. Culayska waa laska jiraa, waa iska saar, waa caadi waaye, waa laga baxaya hadday arrintii ku guuleystaan official ama nimankan oo sharci maamulo Minnesota. Hadday guuleystaan oo nimankaas lidinka saaro, waa alxamdulilah. Haddii kale, ninka aan sharciga haysaninoo hadda Minnesota joogo, haddaad sharci haysanin Minnesota joogtid, xataa green cardka hadduu kuu xareysan yahay, saa samee, ani ifahmi samee, xaaladaha is ilaaliya. Waa idin jecla, waa idin salaamaya.
Fucking nice. You wanna bro? Nijaastii ICE ahayd waa kuwaana. I don't know waxa meeshan kasoo galay xaafadaas, maybe inay jubi rabaana laga yaabaa. Take care, guys, take care, guys. Arag hubka dadka la soo gelayaan. Arag dadkaas ay hubka wataan. See?
$130 milyan ayaa boorsooyin lagu qaaday. Ohio airportadeeda ayaa laga dhoofiyo, waxaa la geeyey Minnesota. Waa report ee dowladda federaalka qortay, White Houseka ayaa share garaysay. Madaxweyne Trumpna sidoo kale Truth Social Media wuxuu ku qoray: dadkan waddanka ha laga ceriyo, ha laga buriyo, ayaga iyo Ilhaan Cumar oo guursatay walaalkeed. Waxaa loo dan leeyahay waa xawaaladaha Soomaaliyeed oo cashka boorsooyin ku qaado. Marka hadda waxay leeyihiin Ohio, Columbus ayaa lacaga $130 milyan laga qaaday, la geeyey Minnesota. Waxay leeyihiin marka argixisaa lacagtaan la wadaa, siday dhihi jireenba. Marka target ayaa hadda waxaa laga dhigi rabaa xawaaladaha Soomaalida, khaasatan waxaa farta lagu fiiqayaa hadda Columbus, Ohio. Marka xawaaladaha Columbus iyo kuwa Ohio iyo kuwa Minnesota iyo kuwa Maraykan joogow, hala is ilaaliyo, hala taxadaro. Trump iyo kooxdiisa tookadan waxay rabaan xawaaladaha inay target gareeyaan. Xawaaladaha waa ogna, waa sharciyeysan yihiin, license ayay wada haystaan. Marka lacagaha aad qaadaan oo boorsooyinka aad ku qaadaan hadda laydinku haystaa, waa la idiin soo socdaa. Sharcigiina diyaarsada, lawyero qabsada, hala taxadaro, hana la is ilaaliyo. Waa arrin halisa arrintan. Fuusto ayaa lagu soo riixayay reer Columbus iyo xawaaladaha ku yaallo. Waxayna leeyihiin argixisaa lacagtan loo geeyaa yimaado. Waa siday ku doodaan oo idaacadaha conservativeka oga doodaan. Da lacagtana waxaa loo diraa dadka yaga dhibaataysan Soomaaliya meel walba joogo, argixiso looma diro. Marka walaalayaal, xawaaladayaal, waa laidiin soo socdaa, hala is ilaaliyo. Maxamed Faarax, amaanaal.
Wiil Soomaaliyeed ayaa iska lahay gaariga kaaga muuqda halkan, balse booliiska ICE ayaa ka kaxaystay gaarigiisiina, wadada ayay uga dhex tageen.
Ka welwelnaa waa lida celina haddii la laho. Aniga laftirkeyga waa deertaa meeshan waxaan ka hayo bal dalkii haddii laigu celiyo dalkayga waxuu qabsanayaa.
Sharcigii waa ku waad qaadanaysaa, sharci waad qaadatay.
Sooma adaa yiri sooma.
Laakiin Ilaahay idankiisi waad qaadata Trumpkaa mixiga dalkan.
Insha Allah.
Fiiri dhalinyarada, maxaad leedahay? Ilka casayo hadda fiiri, maanta inuu dhalinyarada la qaybinayo qabyaaladda. Ilka casayo waxay ku hayaan runay ruux bay ku hayaan. Adeerow, bal Qur-aanka usoo noqda.
Oo anigaa ka mid ah.
Maya, dhalinyarada Ilaahay usoo noqonay. Ilaahay wuxuu ammaanay dhalinyarada oo wuxuu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum." Ilaahay dhalinyaradu ammaanay.
Aad iyo aad.
Washaabun nasha calaa daacati. Toddobada Ilaahay hooska saarinaya waxaa ka mid ah nin dhalinyara oo daacada Ilaahay ku koray. Adeer macaan, dhalinyara diinta ugu yeer.
Maya, khasab way adeer.
Khayrka ugu yeer.
Mideeda kale, midda kale inaan Mid kale.
Weliba gabdhaha. Kulligood Sharma Boy baa u shiday, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku haysaa, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku adeer Qur-aanka bal u shid.
Mid kale adeer, horta dhowr mar adoo iga shidanaya waa ku arkay. Ana adeer oo ku jeclaa waa ku
Cajaladayga waa la jarjaraa. Adeer, waa igu kaadireen xataa adoo ii soo heesay baa arko ila dabca saliid saytuun.
May, waa suuqa u sameynaya baasha.
Saaxiib baa dhahay, adeerkaa baa dhahay, wiilkaygii baa tahay.
Marka haddii kadib I'm your side.
Adeer, Naagahan dabadii naagis naasihii baridii meel kasta aad magacaagii bay ku hayaan. Xasbuna Allahu Intaa ku celi.
wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Yaa yidhi Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday? Muxuu yidhi?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Halkaasoo maarataan anay iigu qoran tahay. Halkaana waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa ku qoran. Soo maaragtaan adeer? Soo maaragtid iyadoo af Ingiriisana wataas: "There is no deity worthy of worship except Allah." Adeer, balaayo arki maysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthama.
Waxaan leenahay dalkaagaa joognaa, mana ka baxeen hadda anaga.
Dalkaan malaya Trump.
Aa naga saa. May, hadda madaxweyne soo kama wada.
Madaxbaa xamar aniga imaa madaxweyne.
Sax.
Ayaydiisu madaxweyne u yahay Trump. Ayaydaa waad u taa Trump oo madaxweyne, aniga imati madaxweyne. Aniga madaxweynehaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soonaba waa nacayday, waad nuga darootay, waxba kumaana dhimin.
Sidoo kale waxaa jaan iyo cirib meel ay dhigtay lala-yahay gabadha kaaga muuqata halkan oo lagu magacaabo Khatra. Markii ugu dambeeyay suuqa Karmel ayay ku sugneed, waxaanan baahinay muuqaalkeeda shalay iyadu oo ay qabanayso ciidanka ICE, kadibna meel ay geeyeen ayaa la waayey. Waxaana sidoo kale ooyin afka furatay saaxiibteed ugu dhoweed gabadhan. Markii la xirayana islama aanay joogin, balse daqiiqado ka hor ayay ku wada kulmeen goobtooda shaqada. Kadibna gabadhan ayaa nasiib xumo u gashay booliska ICE, xabsiga ayayna ku taxaabeen. Malyuun Maanka oo ah gabarh caan ah, saaxiibana lilaahiya ay ahaayeen gabadhan, ayaa ooyin furatay. Fadlan u ducey gabadhan oo lagu magacaabo Khatra in Ilaahay kasoo badbaadsho booliiskaas ICE ee cadowga ah.